Waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii PHP oon ku guda jirnay. Maanta waxaan baranaynaa cashar cusub. Insha Allah waxaan ku bilaabeynaa maanta casharkan, waxaan ku qaadanaynaa waxa la dhaho conditional statement oo ah markii aad rabtid in aad wax hubisid. So haddii aad rabtid inaad hubisid, kaba soo qaad laba wax inaad isku barbar dhigto ayaa conditional statementiga loo isticmaala. Conditional statementiga marka luuqadahoo dhan ay ku jiraan, waana habka aad ku maamuli kartid. Waxay dhahaan control flowna waa la dhahaa. So control flowna waa la dhahaa. Control flow micnaheedu waxaa waaye laba waxa isku barbardhigaysa. Haddii ay labadaas wax ayna isku mid ahayn, waxaa dhahaysaa waxaan sameey. Haddii isku mid yihiinna waxaan sameey. Marka habka loo sameeyo waxaa waaye, marka hore waxaa sameynaynaa horta variable. Waxaan leenahay kaba soo qaad day. Variablekaas waxaan ka dhignaa waa maalinta. So d-daas hadda ujeedid, tan waxa waaye waa sida PHP loo fiiriyo taariikhda, waana baran doonaa mustaqbalka taariikhda. Tan waxay soo saareysaa un maalintii. So hadda haddaan tan dhahno echo, haddaan dhahno d day, waxay soo saareysaa Sunday. Maanta aniga waxay tahay Sunday, marka Sundaydaas soo saareysaa. So waxaan leenahay oo keliya haddii waxaan leenahay ay maalinta la mid tahay, kaba soo qaad waxaan leenahay haddii la mid tahay Sunday, haddii a day ay la mid tahay sun, waxaan leenahay have a happy Sunday. Let's say have a nice Sunday aan leenahay. Haddii kale waxaan leenahay inta else waxaan leenahay have a nice day. So micnaha inta waxaan leenahay marka halkan haddii ay maalintii la mid tahay sun oo Sundayda ah, waana tan waa soo baranay, waa comparison, waa isku barbardhig waaye. Hal haddaa ka dhigto micnaha waxaa waaye waa assignment u noqonaya. Echo aan leenahay ama noo soo saar have a nice Sunday. Haddii kale waxaa soo saartaa have a nice day. So hadda dhowna waxaan arkaynay in uuna tusaayey. Aan soo dhaweeyey codeka. Dad badanaa waxay dhahayeen si fiican uma aragno. So hopefully hadda si fiican u aragtaa. So hadda dhow waxaa arkaysa inta else if aa soo gelaysay. Waxaan kaloo dhihi karnaa maalmahan soo saari karnaa halkan. So waxaan dhihi karnaa halkan camal Sunday soo ma ahan, have a nice Sunday. Inta waxaan dhihi karnaa else if. Else if marka waxay sameynaysaa, else if waxaa weeye haddii kale waaye. So tanna haddii kale waaye, laakiin else ifta dhexdaa gelin kartaa. Else ifta marka waxaa u gelin kartaa condition aa gelin kartaa laftirkeeda. So else if markaa qorno waxaan gelin karnaa condition. Waxaan leenahay haddii maalinta ay la mid tahay, kaba soo qaad Monday, waxaan leenahay have a nice Monday aan leenahay. Okay, so saasaa kusii wadaysaa. Marka maalmaha kalena sidoo kale waa ka dhigi kartaa else if. Tuesday haddii la mid tahay, waxaa dhigi kartaa have a nice Tuesday. Haddii ay la mid tahay maalinta Wednesday, saasaa kusii wadi kartaa. So waxaan ku ekeysiinaynaa Wednesdaydan. So midda ugu dambeysa markasta waa inay ahaato else inay ahaato waaye. So else aan leenahay have a nice day. So elsega waa inaa ugu dambeysiisa waaye. Elsega kor ma soo marin kartid oo kama soo hormarin kartid else if. Else if waa inay markasta dhexda gasho. Else if micnaheedu waxaa waaye haddii kale. Elsedan haddii kale waa, laakiin else iftan waxaa gelin kartaa condition aa gelin kartaa ama waxay aragtid in ay run noqdaan. Haddii run tahay waxaa echo garanaysaa tan, haddii run ahayn way ka boodaysaa. So conditionka saasay ku fiican tahay. Midda kale, hadda I think waxaa malaynayaa PHP 8 uma baahnid curly bracketkan ama PHP da qaarkood uma baahnid curly bracketkan. Haddii aad ka boodo waad uu ku shaqeynaya. So haddaad iska bixiso curly bracket yaashan dhan, caadi u shaqeynaya PHP. So taasna ogow. So marka taas sameyno, habkan waa hab oo conditional statement eh. Hab kalaa jiro. Tan waxaa marka if wale waaye. Waxaa jira mid la dhaho switch statement. Switchkana waa sidoo kale waa control flowgi waaye, laakiin waxay uga duwan tahay if ma u baahnid markaas. So isla daydii aan isticmaalayna halkan ku jirtay. So waxaan leenahay ereyga switch. Switchka marka wuxuu sameynayaa, waxaan sameynaynaa, waxaan gelinaynaa maalintii aan gelinaynaa. So waxaan leenahay waa kana switch maalintii. Kabacdi waxaa gelinaysaa case wax la dhaho. Caseka waxaa weeye marka waa sida camal else if camal waayo.
So waa haddii waaye caseka xaaladda haddii ay saan tahay, waxaa ka dhigtaa Sundayda saan ka dhig. Ogow markaas ha iloobin calaamadan oo lagu dhammaystirayo. Haddaa ka boodo, qaladu kusoo saaraya. Waxaa kaloo u baahantay inaad geliso switchka caseka markaad dhamaynayso. Waxaa u baahantay inaad geliso break, inaad geliso u baahan tahay. Break haddaadan gelinin, ma shaqeynayo oo wuu ka boodaya, micnaha wuxuu soo saaraya labadaba. So case kalean gelinaynaa. So caseka hadduu Monday la mid yahay, micnaheed waxaa waaye maalintan haddii la mid tahay Isniinta, waxaa ka dhigtaa, waxaa dhahdaa "Have a nice Monday." Sidoo kale saasaa kusii wadeysaa. Tuesday sidoo kale, "Have a nice Tuesday." Breakaa gelinaysaa. Waxaan kaloo dhihi karnaa Wednesdayna waan dhihi karnaa haddaan rabno, laakiin waxaan kusoo gabagabeyneynaa waxa la dhaho default. Mar kasto switch waa inay default lahaato. Defaultiga marka waxaa waaye waa sida camal elsegan waaye, micnaheed waxaa waaye waxa ugu dambeeya waaye. So defaultiga marka wuxuu muhiim u yahay maxaa yeelay haddii aynan kuwan run ahayn oo micnaha aynan true ahayn, defaultiga u gudbaya. Hadda errorka wuxuu noo siinaya maxaa yeelay waxaa naga maqan calaamadaas. Also ogow qaansadan qasab maa inaad geliso. I think PHP da ugu dambeysay. Okay, so haddii aan kan aan iska dhahno comment out, saa ujeedid uu noo soo saaraya. So maanta waxaa waye Sunday, marka Sundaydu noo soo saaraya. And so switchka iyo if else labadaas waa waxa ugu muhiimsan. Haddaa fahanto si u shaqeeyaan, switchka waxaa loo isticmaalaa haddii aad cases badan aa haysato, si aadan markasta u dhihin else if, else if, else if, carada ugu buuxinin. Switchka wuxuu ku fiican yahay cases baa gelinaysaa, saasuu kugu shaqeynaya. Laakiin labadooda isku waxay qabtaan, midkii aad rabtaad isticmaali kartaa. Marka intaas kusoo gabagabeynaya insha Allah. Channel subscribe ku dheh, noo soo gal Somali Programmers oo Facebook group, iyo waxaa soo gashaa somaliprogrammers.com. Kheyr aad rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.